Maalin dhaweed waxaa la sheegay gabar muslimada ee dhimatay, islaantii dhaqaysa waxaa tidhi, sheekhanaa, gabadhii labada gacmood saa isku saar, saas ay u taalla, waa la fuji waaye, waa laga fuji waaye, saasay u taalla meydkii. Markaasaa waxaa la weydiiyey familkeeda, waxaa la yidhi iyadoo taagan ee saas u taalla ee maxaan ku geeridu u timidaa la yidhi taagan. Ya qofku markii taasu waxay ku tusineen Ilaahay ee qofkaasi xiriir la lahay, xiriirkaas salaadaas uguma horey. Rabbi waxaa ka ogaada qalbigeeda mucaamalo fiican, markaasuu khaatimo Xasan ku arsuqay. Soo ma arkaysa, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saas waa. Waxaa la sheegay oday asigana waayeel ah ee maxaan ku rahdaa asigana geerida u timiday, suuliga meesha oo saxarada asagoo mantagaya madax la gelay. Markii ilmaha carruurtiisii iyo xaaskiisii la weydiiyena waxay yidhahdeen aabbaheena ma duka jirin, heestana aad u jeclaa jirin. Anuu fiirso, heesta aad u jeclaay, mana duka jirin. Ha geeridii waxay u timiday asigoo maxaan ku rahaa inta cararay mususha ku mantagaysa dhahayo ayuu afka la galay, jib meeshaasaa ruux looga qaado. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.